Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, dowladda Waqooyi Bari, wasiirka degaameynta iyo guriyeynta ee howlaha guud, xildhibaanka, dhammaan barasaabka, dhammaan waxaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Allaha weyn ee na abuurtay ee koonka iskale. Halkan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ahay taliyihii saldhigga gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, Waqooyi Bari. Saldhiggan xildhibaanada iyo wasiirka iyo wafdida la socotaaba way arkaan. Halkaa naga dambaysa waa laba guri oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar oo loogu talagalay xabsi maxaabiista lagu xidho. Markii hore waxaa ka dhisnaa laba qol oo yaryar oo 3 3 mitira. Labadaa qol oo yaryar ee 3 3da mitira mar baanu ku xaraynaa 20 qof oo min 10 qof markaanu weyno meelaanu ku xidhno. Haddan xildhibaan iyo wasiir waad arkaysaan, maxaabiistii labadii qolle waa buuxaanoo raggii baa ka buuxa, qaarna dibadda ayay silsilada ku xidhan yihiin. Baahida aanu u qabno in wax laga qabto dhismaha saldhigga oo ugu badan xagga xabsiyada ama gobolkuba u baahan yahay, sidaasaa idiin muujinaysa. Waxaa kale oo jira, gobolku waa gobol aad u ballaadhan, hal saldhig buu leeyahay. Ugu yaraan shan saldhig oo kanu saldhigga dhexe noqdo iyo afar xaafadaha waxaan ahayn oo baahidiisa dabooli karaa ma jiraan, iyo jeel wixii la xukumo lagu xareeyo oo xabsiga. Waxaan idiin sheegayaa meeshaa dhibta taalla inaad wax nagala qabataan oo weliba noogu dadaashaan dad haya, dad xidhan oo eedaysanayaasha. Maadharkii baa dibadda noogu xidhan, tuuggii baa dibadda noogu xidhan, kii dadka dhaawacaa dibadda noogu xidhan. Inaad wax kasta oo jira si degdega wax noogala qabataan ayaannu idinka codsanaynaa. Ilaahayna waxaannu uga mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo dowladdayada Waqooyi Bari iyo dhammaan mas-uuliyiinta federaalka iyo ta Waqooyi Bari, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inay sida ay wax u wadaan Ilaahayna wax ula qabto, sida wanaagsan ay wax u wadaanna Ilaahay noo xasiliyo. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, waxaanu u shaqaynaa ummadda. Dhib badan marmar ayaa waxaa jirta dumar xaafad xaafad wax isu yeela. Maalin dhoweyd 40 baanu soo xidhnay. 40kii dumarka ahaa, bal labadii qolee yaryaraa raggii baa ka buuxee, 40kii xaggee ku xaraynaa? Labadaa qolee aad aragtaane qaawan ayaanu 20na qolo ku xaraynay, 20na qol ku xaraynay. Waxaa nagu kaliifay inaannu halkaa dhigno, meel kale oo aanu uga beddello yaanu weynay. Dhammaan mas-uuliyiinta hay'adaha, mas-uuliyiinta dowladda sare iyo dowladda hooseba, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inaad noo dadaashaan oo si degdega ummadda meelaan ugu shaqayno aad noo qabataan.